Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharkeenii ugu horreeyey ee sanadka cusub, sanadka 2024. Casharkani wuxuu noqon doonaa cashar yaroo aada u fudud. Waxyaabihii aan ka bartay sanadkii hore waxaa ka mid ahaa inaanay kanaalkeena ku xidhnayn dad badan oo waxa weeyaan luuqadoodu ay base-ka ka dhisnayn. Marka waxaan doonayaa inaan bishan iyo waxa weeyaan bilaha soo socdaba inaan base-ka inaga soo dhiso, haddii Ilaahay ka dhigo. Buug yar oo waxa weeyaanay baan inoo soo helay oo waxa weeyaan la yidhaahdo First Thing First: New Concept English. Buuggaasi ayaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, maalin walba in yar ka qaadan doonaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar ciwaankiisu yahay State of Being, xaaladda ahaanshiyaha qofku, xaaladda uu yahay yacni ee uu ku sugan yahay. Waxaynu kasoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 18 jumladood oo waxa weeyaane aynu hadhow sii bedbedeli doono. Qof kasta oo daawanaya casharkan ama casharkan dhegeysanaya waxaan ka codsan lahaa inuu isaguna isku dayo inuu bedbedelaada ugu yaraan 10 xabo oo kale oo waxa weeyaan uu isagu maskaxdiisa ka keenay, hadduu doono haba adeegsadoba sifooyinkan meeshan ku qoran, laakiinse inuu waxa weeyaan bal si kale u dhigo, sidan ay hadda u taallo maahaane, uu commentiga kusoo qoro si aan aniguna idinka faa'iidaysto, idinkuna aad waxa weeyaan u kala faa'iidaysataan oo ardayda kale casharka daawanaysa ay uga faa'iido. Okay, intaa haddii aan hordhac uga imaado, casharkeenu maanta waxa weeyaan State of Being, xaaladda ahaanshiyaha. State of being waa xaaladda qofku uu yahay ama waxa weeyaan xaaladda uu ku jiro markaasi. Markaas aan iska gudagalo casharka. I am a teacher, anu macalin baan ahay. I am a doctor, anu dhakhtar baan ahay. I am a student, anu arday baan ahay. I am YouTuber, anigu YouTuber baan ahay. I am a man, anigu nin baan ahay. I am a father, anigu aab baan ahay. I am mother, anigu hooyaan ahay. I am manager, anigu waxaan ahay maamule. I am mechanic, anigu waxaan ahay mechanic. Waxa la yidhahda qofkan baabuurta iyo waxaa sameeya ee waxa weeyaan farsamada gacanta aad u yaqaana ayaa mechanic la yidhahda. Intaas haddaynu mar ku soo celino: I am teacher, anigu macalin baan ahay. I am doctor, anigu dhakhtar baan, doctor, anigu dhakhtar baan ahay. I am student, anigu arday baan ahay. I am YouTuber, anigu YouTuber baan ahay. I am man, anigu nin baan ahay. I am father, anigu aab baan ahay. I am mother, anigu hooyaan ahay. I am manager, anigu maamulaan ahay. I am mechanic, anigu mechanic baan ahay, man qof farsamada gacanta ku shaqeeya. Intaa waxaan doonayaa arday kasta oo casharkan daawanaya inuu bedelo oo halkaa he ka dhigo ama uu she ka dhigo ama uu we ka dhigo. Englishta waan soo dhiganay am iyo is are. State of being marka la joogo, xaaladda ahaanshiyaha, waxa weeyaanay qofku ku qaadanayo. Markaa am de I am bay qaadataa, kuwii kalena waad garanaysaa mid kastaaba wuxuu qaato. Qof kastaybaha isku dayo inuu bedelo waxa weeyaanay xaaladda qofkan ah, uu gabadh ka dhigo ama uu waxa weeyaanay ka dhigo waxa weeyaanay jamac ka dhigo oo yacni dad badan ka dhigo, uu yidhaahdo anagu waxaasaanu nahay. Bal halkaas dabadeedna uu commentiga qof kasta, arday kastayba kusoo qoro. Haddii aanad weli nagu soo biirin, oo xilliga ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Kanaalkan wuxuu samaysan yahay maanhaga ama qofka maandhiskiisa inaan waxa weeyaane maalin kastoo Jimcaha waxaan soo gelinaa podcast la yidhaahdo Madaale Podcast oo waxa weeyaan halkan kusoo gudbino. Waad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale luuqadda Ingiliishka waxa weeyaanay hadafkayga ugu weyn ee kanaalkan u furan yahay waa inaan ardayda Soomaaliyeed ku barna luuqadda Ingiliishka. Haddaad doonayso inaad luuqadda Ingiliishka barato, halkani waa halka ugu fiicnay aad ka baran lahayd. Waxaa kanaalkayga ku jira ku dhowaad 100 cashar oo Ingiliisha, 12-ka tense dhammaantoodba iyagoo sharaxan ayay kanaalkeena ku jiraan. Haddii aad doonayso oo aad jeceshahay inaad barato, qaybta descriptionkana waan kuu soo dhigaya, halkaasi kasoo daawo. Okay, aan usoo gudubno qaybta labaad. I am not happy. Qaybtan hore waxay ahayd qaybta ogolaanshaha. Qaybtan dambena waxaan ugu tegaynaa qayb waxa weeyaanay ah. Horta qaybtani sidoo kale waxay ku taxalluqday xaaladda uu qofku yahay ama shaqadiisa ayay ku taxalluqday, laakiinse qaybtan dambe waxaynu ugu geli doonaa sifaha qofka waxa weeyaan lagu sifaynayo qofka, waxa weeyaan sifaha uu yahay, iyadoo diidmo ah iyo iyadoo waxa weeyaan su-aal ah baynu ugu tegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qaybtaas. Sidaad halkaa ka aragtaan: I am not happy, anigu ma faraxsani. I am not fat, anigu ma buurni. I am not strong, anigu ma xoog weyni. I am not clever, anigu ma ihi xariif. Hadda eeg, waxa weeyaan waa qayb, waa adjective weeyaan, waa sife qof leeyahay oo diidmana ah. Markaa bal isku daya oo qaybtan I am teacher, I am doctor oo kalena inaad idinkuna su-aale ka dhigtaan, waxa weeyaanay sidoo kalena aad ka dhigtaanay dee aad negativena ka dhigtaan, diidmana aad ka dhigtaan, idinkoo bedbedelaya waxna. Bal sidaas commentiga inoogu soo qora, haddii Ilaahay ka dhigo.
I am not strong, anigu ma xoog weyn, ma ihi mid xoog weyn. I am not clever, anigu ma ihi xariif. I am a thin. Am I a thin? Anigu miyaan dhuubanahay? Am I a weak? Anigu ma waxaan ahay qof daciifa? I am a deaf, anigu waxaan ahay dhagool. I am a blind, anigu ma waxaan ahay indhoole. Am I old? Anigu ma waxaan ahay qof weyn miyaan ahay? Haddaan intan mar ku soo celino ama mar soo dulmarno: I am not happy, anigu ma faraxsani. I am not fat, anigu ma buurni. I am not strong, anigu ma xoog weyni. I am not clever, anigu xariif ma ihi. Qaybtaas waa qaybtii diidmada ama negativeka la odhanayay. Qaybtan dambena waa qaybtii interrogativeka ama waxa weeyaan erey su-aaleedka ama hadal su-aaleedka. Am I thin? Ma waxaan ahay qof dhuuban? Am I weak? Ma waxaan ahay qof daciifa? Am I a deaf? Ma waxaan ahay qof dhagoola? Am I a blind? Ma waxaan ahay qof indhoola? Am I old? Ma waxaan ahay qof waxa weeyaan weyn oo waxa weeyaan da'diisu qaangaar oo kale ayaan odhan karnaa. Okay, halkaasi ayaan ku joojinaynaa maanta. Xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd, casharka sii laygareeya. Qof kastoo aad la jeceshahay in waxa weeyaan Ingiliishka bartona usii share gareey oo usii gaadhsii. Saaxiibadaada aad la jeceshahay wanaagga sii gaadhsii oo waxa weeyaan sii share gareeya. Casharkani waa casharkii inoogu horreeyey sanadka cusub. Jadwal bayn raacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intiina naga warhaysay hore noogu xidhnaydna waad ka warhaysaan jadwalka. Muuqaalkan muuqaalkii kasoo horreeyey ayaan ku sharaxay jadwalku. Waxa weeyaan maalin kasta oo waxa weeyaan Isniin ah oo maanta ah iyo maalin kasta oo waxa weeyaan Arbaco ah waxaan soo gelin doonaa casharada Ingiliishka. Maalinta waxa weeyaan Jimcahana waxaan soo gelin doonaa Madale Podcast haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas ayay inoogu soconaysaa. Haddii waxa weeyaan dee muuqaalo kalena waan soo gelgelin karnaa sidoo kale haddii aan chance u helo, laakiinse jadwalkeena saxda ahi saasuu ahaan doonaa. Idinkuna saasaad nagaga warhayn doontaan. Sidaas ayaynu ku wada socon doonaa inta bisha lagu guda jiro. Hortaa casharadana sidaas fiican baan usoo gudbin doonaa ee xidhiirka ah ee waxa weeyaan ay isugu xigxigayaan. Waxaan doonaynaana in baseka uu qofku ka dhismo. 12-kii tense halkan ay ku jiraan. Marka hore sanadkii horean waxyaabahaas oo dhan soo dhignay, iyadoo conversationna ah, iyadoo topics ah, waxyaabaha soo dhan kanaalkeena way ku jiraan. Laakiinse haddana waxaan ogaanay in waxa weeyaan ardaydu ay uga baahi qab badan tahay waxa weeyaan baseka in laga soo dhiso, oo waxa weeyaan qofkii isagoo oo waxa weeyaan aan sheegi karin xaaladiisa ama waxa weeyaan waxa uu yahay ama waxa weeyaan waxa uu dareemayo, haddii aanu sheegi karaynin dee waxba uma tarayso. Waxa weeyaan 12 tense baan aqaanaa iyo ma past ba iyo ma future ba, haddii aan sheegiba karaynin waxaad dareemayso ama shaqadaada. Taasi ayaan ka fakarnay. Markaas dee waxana waa waxa maalin walba loo isticmaalo. "What are you doing?" Maxaad qabataa haddii lagu dhaho, dee maxaad odhanaysaa? "I am teacher." Saasaad uga jawaabaysaa de. Laakiinse miyaad raadinaysaa tenseskee baan isticmaala? Waxyaabahaasi uma baahnid inaad ka fikirto. Halkaasi ayaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Like, subscribe, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.